Una ballan qaaday beydka Ilaahay oo in badan ku haminayay, Ilaahay weydiisan jiray in lay geynayo. In Ilaahay waan weydiisan jiray, waan ku hamini jiray inaan tago. Dabeetana maanta haddii Ilaahay guusha ay gaadhsiiyey, Ilaahay baan ku mahadinaya.
Iyadoo oo inantan aan walaalna isku haysa, ma garanaysaa, macalimad dhinac wax ka dhigtaa, dhinaca gurigii, ma garanaysaa, haddana inay, ma garanaysaa, ku guulaysato, ma garanaysaa, arrintan oo kale, wallaahi aad baan ugu farxay.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Daawadayaal, halkan aan ku suganay maanta waxaa ka qabsoontay munaasabadda xafladda jaamacadda Qur'aanka dufcadda koowaad. Geestii waxaa taagan Sucaad Xuseen Maxamed oo ah inantii ugu sarreysay jaamacadda. Walaa waan kusoo dhaweynayaa. Marka horeysa, maanta waxaad noqotay inantii ugu sarreysay jaamacadda Qur'aanka dufcaddeedii koowaad ee maanta qalin jebisa. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, bal ka warran marka hore dareenkaaga.
Alxamdulilaah, Ilaahay ba mahad iska leh. Dareenkaygu aad buu sarreeyaa. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa guusha uu gaadhsiiyey. Barnaamijkana walaal waan ku dhowahay. Fabidaalika falyafraxu, taasi waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa. Ilaahay baana ku mahadinayaa, aadna waan ugu faraxsanahay.
Maanta kaalintii koowaad ka gashay, intaasoo arday qalin jebisay, waxaad noqotay qofkii koowaad ee u sarreeyey. Adiga dareen noociyay ku samaynayso?
Dee dareen aad u sarreeyay samaynaysaa, maadaama Ilaahay guushaa weyn i gaadhsiiyey, layguna ballan qaaday beydka Ilaahay oo in badan ku haminayay, Ilaahay weydiisan jiray in lay geynayo.
Sucaaday, dhalinyaro kala duwan marka ay dugsiga sare ka baxaan, jaamacadaha markay dooranayaan waxay doortaan tamaadiga. Adigu waxaad dooratay tii Qur'aanka. Maanta qalinjebintaadii oo joogtaa, ugu horreyn jaamacadda Qur'aanka adigu maxaad fiilka maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay maadaamuu yahay Qur-aanka Kariimka ahi hadalkii Ilaahay ka ugu sarreeya uu yahay. Waxaan aaminsanahay aqoonta la barto ta ugu sarreysa inay tahay, wax ka sarreeyana aanay jirin, aqoonta kaloo dhan inay isaga soo wada gelayso. Sidaas darteed baan ku doortay.
Maanta waxaa lagu maamuusay hadiyadda kale marka laga imaado inaad cumradana lagu geeyo. Ka waran Phyllis?
Aad iyo aad. Dee imika maan halkan ka filanaynin, laakiin Ilaahay waan weydiisan jiray, waan ku hamini jiray inaan tago. Dabeetana maanta haddii Ilaahay guusha ay gaadhsiiyey, Ilaahay baan ku mahadinaya.
Sucaaday, Qur-aankii maanta jaamacaddii Qur-aanka ka qalin jebisay, ardaydii u sarreysaad noqotay, bal aayado ka mid a Qur'aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sadaqa alcadiim. Sucaaday, haweenka kala duwan ee Soomaaliyeed fariinta maanta halkan aad uga diraysaa maxay?
Waxaan uga fariintaan u dirayaa waxa weeyaan in kitaabka Ilaahay wax ka sarreeya aanay jirin, oo qof kastaaba uu kitaabka Ilaahay barto, dadkana la sii gaadhsiiyo. Aqoontii halkan ay taallaa, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim kusoo biira, ka faa'iidaysta waqtigiina, Qur'aanka barta.
Maanta jaamacaddii waad ka qalin jebisay, qorshaha koowaad maanta muxuu yahay?
Inaan Qur-aanka Ilaahay aan bartay, horta waxaan weydiisanaya Ilaahay inuu dee Ilaahay ku dhaqankiisa, ku camalfalkiisa siiyo, aanan noqonin kuwa ku khasaara maanta aakhiro. Inaan dadka sii gaadhsiiyana hamiga ugu weyn ee qalbigayga ku jira weeyaan, inaan dadka sii gaadhsiiyo, Qur-aanka Ilaahay sii baro.
Maadaama, ma garanaysaa, walaashay, ma garanaysaa, farxaddaa ku qalin jebisay, waayo qof mas-uula baan ahay, ma garanaysaa, walaalkeeda. Markaa waxaan xafladda uga soo qayb galay, waxaanan filanaynin ayaa igaga soo baxay meesha. Markii hore rajadaydu waxay ahayd, ma garanaysaa, dee maadaama ay meesha rag dhallinyarii joogaan oo badan, waxaan islahaa waxaa ku guulaysanayaan kaalinta koowaad, raggaa ku guulaysanaya islahaa. Meesha dumarba kama filanayn anigu, sababtoo ah, ma garanaysaa, inamadu had iyo jeer dumarka, ma garanaysaa, way ka jaanis badan yihiin. Iyadoo oo inantan aan walaalna isku haysa, ma garanaysaa, macalimad dhinac wax ka dhigtaa, dhinaca gurigii, ma garanaysaa, haddana inay, ma garanaysaa, ku guulaysato, ma garanaysaa, arrintan oo kale, wallaahi aad baan ugu farxay. Farxad aad u weyn bay tahay markaa maanta.
Maanta waxaa lagu maamusay in cimradii la geeyo, dareen noocee adigana arkaas ku samaynaysa?
Arrintaasna wallaahi saameyn weyn bay nagu samaynaysaa, aad baan ugu faraxsannahay, ma garanaysaa.
Farxaddaa ay walaashay maanta soo gaadhay waxaan u rajaynayaa insha Allah, maadaama ay dee maadada waxay dhiganaysaa Qur'aan tahay, darajada Qur'aankay ku gaadhay iyo fadliga Ilaahay, ma garanaysaa. Marka insha Allah inay intaa in ka sii badan ay, ma garanaysaa, ay danteedana anfacdo, dalkeena anfacdo ayaan aad u rajaynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.